Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey hurinta dagaal ka socda deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa nooga waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Fuuma oo ka mid ah deegaano saacadihii lasoo dhaafa ay ku wada dagaalameen ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo dad deegaan ah ayaa lagu soo waramayaa in mar kale uu dagaal halkaasi ka qarxay. Dagaalkii saakay ayaa lagu soo waramayaa inuu dhex mara maleeshiyaad deegaanka iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii saakay, balse ila dadka deegaanka oo ka madax bannaan labada dhinac waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen inay jiraan khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamay. Maxamed Xasan Cali oo ka tirsan dadka deegaanka islamarkaana la soo xiriiray idaacadda Shabeelle Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu saaka dagaalku u bilowday, waxaana uu hoosta ka xariiqay in deegaanadaasi ay ka socdaan barakac xoogan, isagoo intaasi ku daray in cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland gaboodfal xoogan ay ka geysteen halkaasi.
Waxaan nahay deegaan ah, maamulkiina waana soo weeraray, caruurta walaayeen iyo hablihii waxay ka wadaanna ma naqaano annaga. Alley dagaalkaasa socdo meeshii Ilaahay koray maamulka hal aan ka sugeynana halkaas kama muuqda. Meesha baabuurtii maamulkii ana meesha ka socota ay ka dagaalamayaan. Aniga saaka waxaan hubaa oo maana dhowna hubaa baabuurtii Axmedoobe lagu waardiyeynaya oo qaaska ahayo Axmedoobe gurigiisa yaalay inaan saakii nasoo weerareen oo daraadna nasoo weerareen aan halkaan ka cadaynaan haya. Waxay ka wadaanna ma naqaano, baabuurta waan garanaynaa, dad is yaqaanaan nahay oo intaas oo sana saddex joogno. Dhowr jeer waan isku dayay inay la joojiyo, laakiin weli si ma naqaan oo waa suurtagal waysi oo idin Allah dhiman adiga weli waa suurtagal waysi. Haa, dadku way barakacayaan dee dad mataqaanaa oo maamul ebel ah oo haddana deegaankii kusoo duulay oo caruurtii laaynayo oo hablihii laaynayo, kolley waa dareemi kartaa saacad kulan oo lagu jiraa, dadkiina waa barakacayaan.
Dhinaca kale, goobjoogahan ayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah loo soo farageliyo dagaalkaas si dadka deegaanka ay uga baaqsadaan barakac ka bilowday deegaanka Fuuma iyo Koyama oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda iyo beesha caalamka waxaa u daqaa nabad hala raadiyo. Haddaa nabad la waayana meesha ka dhacda ka dhacda nabad haddaa la waaya sida nin walba isku dhaqma isku dhaqma. Waxaa kaloo u daqaa oy xoolaaley xoolo soo aroorsaday oo masaakiin ahoo guryahooda joogaan inay kusoo weerareen habeen cunug yar waa aragtay aabihiis daba soo dhigay soo reegelgeliyeen. Marka waxaasoo kale waxaan dhaan ka qabsan karna maaha. Meeshay dhacaysana ha ka dhacda, Axmedoobaana ka dambaysa ninkaas taas halkaa lagu hasuuqaya inay kasoo gaaraan oo iska baabinayo oo mataqaanaa caruurta la laaynayo, hablihii la laaynayo oo mataqaanaa cunugii safar soo aadaba gaariga lalaga tagayo iska laaynayo inay kasoo gaaraan oo halkaa lagu hasuuqa. Maya, keymo kuma jiro, waa gaaridii oo waxa waa seekaudi iyo gaaridii gaashaamaayo Jubbaland.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa weli laga dareemayaa cabsi iyo barakac xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanadaasi, maadaama weli ay cabsi ka qabaan in mar kale dagaalo ka dhacaan halkaasi, iyadoo xusid ay mudan tahay in mas'uuliyiin ku baxay saacadihii lasoo dhaafay joojinta dagaaladaasi ay ku fashilmeen.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay joojinta dagaalka kasoo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Zakariya Axmed Muuse ayaa inoo haya faahfaahinta qodob bureedkan.
Xilli ay sii kordhayso tirada dadka ku dhintay dagaalo beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa baaq nabadeed ka jeediyey Xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Jesow ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada lagu kala magacaabo Jiroole, Fuuma iyo Koyamo oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose in ay colaada joojiyaan, islamarkaana wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafaadyadooda oo la sheegay in ay isku hayaan dhuldaqsimeed iyo aanooyin qabiil oo in muddaha soo jiitamayay.
Jubbooyinka hadda waxaa ka jira, nin baa yiri hadda ka hor, igama dhagili ida ceelka igu ridi. Jubbooyinka waxaa ka jira idinkana waad ogtihiin, anna waan ogahay. Waxa ugu muhiimsanayo hadda ka jira runtii aan dhihi karo waa deciser, waxaa weeye colaada kasoo cusboonaatay muxuu ahay iyo dagaalka muxuu ahliga ee ka bilaabmay beelaha Jubbooyinka dhexdooda. Waxaanan baaq ugu diray muxuu ahay bartayda Twitterka iyo baraha bulshada mediaha. Waa baaqaas inay iga aqbalaan ayaan rajaynayaa. Baaq xabad joojina Ayaan u diray beelaha ku dagaalamaya meesha.
Daahir Amiin Jeesow ayaa ku eedeeyey maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in ay sii hurinayaan colaadaha uu sheegay in ay gabeen mas-uuliyaddii ka saarneyd xalinta isku dhacyadaasi, isagoo digniin u diray shakhsiyaad uu tilmaamay in ay sii hurinayaan colaadaha sida la sheegay galaaftay nolosha in ka badan 50 ruux oo isugu jira dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamay.
Waxaan digniin siiyey dadka shakhsiyaasha ee muuqda ee ku lug leh ee muxuu ahaay aan isleeyahay faragelin ayay ku hayaan, inay dadkaas walaalaha isii dilaan ayay dhiirigelinayeen. Dadka aan isleeyahay waa dadkaasna digniin baan siinay oo ay uga horeeyaan maamulkii hore muxuu ahaay Axmedow uu hogaaminay iyo shakhsiyaad ka tirsan oo aan tuhmaynin inay dagaalkaas sii buubuuninayeen, dhibaato ay ku yihiin ummadda. Digniintaasna waxaan rajaynayaa iyagana inay wax ku qaataan.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow mar uu soo hadal qaaday hadallo laysla dhex marayey oo sheegayey in madaxda Jubbaland iyo mid ka mid ah dhinacyadii ay isku hayeen hoggaanka Jubbaland in ay wada gaareen heshiis lagu qaboojinayo isfahamwaagii siyaasadeed ee ka dhashay hanaankii loo maray doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe, ayaa sheegay in arrintaasi ay ka dhexayso siyaasiyiin hal dhinac ah oo aysan ka tarjumaynin maslaxadda guud ee Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa kale oo jira oo Jubbooyinka arrinteeda muxuu ahay iyadana kusoo cusboonaatay. Waxaan arkaya qoraal ay soo saareen xildhibaan Xidig iyo Seeraar oo ay leeyihiin muxuu ahay annagoo isbedel doonkii mas-uulka ah ayaa waxaan rabnaa ina heshiis noocaas ah. Qoraalkoodii yaan arkay, aada iyo aadaan uga xumahay in Jubbooyinka intaasoo qabaa'il 4.5-ka Soomaaliya ay wax ku qaybsata qabiil aan degnayn ayna jirin inay laba nin ama saddex nin oo ilmo adeer ah ay yiraahdiin waa ku heshiinaynaa. War dadkii kale wax ma u hambayseen?
Ugu dambeyn, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu baaqay shacabka reer Jubbaland inay isu taagaan xalka gaarista muranka siyaasadeed ee maamulkaasi hareeyey iyo daminta colaadaha dhiigga tirada badan ay ku daadanayaan oo ka soconaya deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose, laguna dhammeeyo qaab waanwaan iyo wadahadal ku dhisan.
AMISOM ayaa war ka soo saartay geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, una geeriyooday sida la sheegay caabuqa coronaviruska. Oonka Daadan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Taliska howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday wadanka Ingiriiska. AMISOM ayaa sheegtay in geerida Allah u naxariistay marxuum Nuur Cadde ay uga tacsiyadeyneyso shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalk iyo ehladii uu ka baxay Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya afka taliska guud ee AMISOM iyo Midowda Afrika uu dowladda Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayo geerida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Tacsida AMISOM ay ka direyso geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde ayaa ka mid noqonaya dhambaalo tacsiya oo beesha caalamka ay ka dirayaan geerida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkan Soomaaliya hayay intii u dhexeysay 2007 2009, waxaana ra-iisul wasaare u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo hogaaminayay dowladii kumeel gaarka ahayd. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Allah u naxariistay marxuum Nuur Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markii uu ahaa 1938-dii, waxaana shalay isagoo 82 jir ah uu ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska.
Ciidanka dowladda ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Geeska kalena faahfaahina ayaa kasoo baxaya xiisad ka taagan deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Ismaaciil Axmed Turki.
Xiisadan oo u dhexeysa ciidamada macawisleyda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa ka taagan deegaanka Yaaqbarweyne. Xiisadan ayaa timid kadib markii shalay dagaal uu dhex maray dhinacyadaasi, waxaana dagaalkaasi ku dhintay hal askari, halka mid kale uu ku dhaawacmay oo dhinacyada dagaalamay ah. Xasan Cali oo ka mid ah ciidamada macawisleyda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Shabeel ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkaasi iyo xiisadan soo cusboonaatay, waxaana mas-uuliyiinta dowladda uu ka codsaday in arrintan lasoo farageliyo, sidoo kalena la sii daayo dad lagu kala qabsaday dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dagaalkaasi nin baa ku dhintay oo labada maleeshiya beele dhex maray, nina wuu ku dhaawacmay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa annagoo ah ururka Macaawisleyda ee Shabeellada Hoose ee ka dagaalama Leego, Yaaqbiri Weyne ilaa iyo Goobaanle in ciidankeena noola soo daayo. Afar nin ka mid a la haysto, shan qorina laga haysto, si ay xiisada colaada ay u dhammaato. Dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hogaanka sare ee xoogga dalka Odawaa in si dhaqsiya noolagu soo daayo. Tuuga ma ahan, burcad ma ahan, waa niman abaabulan Macaawisley ah, dowladdu ay ku og tahay meesha inay degan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in xiisada la dejiyo. Ciidankaasi waxaan dalbanaynaa annagoo u mahad celinayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladeena federaalka, in loola soo daayo. Ma ahan tuugo, waa Macaawisley, waa ciidan deegaan, waa dad iskood u abaabulan, u diyaar ahna inay dalkooda iyo deegaanadooda ka xoreystaan cadowga nooc walba uu yahay.
Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Howlgalladaasi ayaa saraakiisha horkaceysa waxa ay sheegeen in ujeedadooda ay yihiin sidii ay ugu guuleysan lahaayeen xabad joojin la dhex dhigo maleeshiyaadka isku hor fadhiya deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose oo shalay halkaasi ku dagaalamay.
Ciidamada amniga Galmudug ayaa Cadaado kusoo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo ku sugan halkaas ayay noo soo waramay.
Ciidamada ammaanka Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka waday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay waxyaabaha ammaanka dooriyo oo si dhuumaaleysiya loogu dhex iibinayo gudaha magaalada Cadaado. Ciidamada ayaa sheegay in intii howlgallada ay ku jireen ay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha ammaanka dooriya oo ay gacanta ku siiyeen dadka shacabka ee magaalada Cadaado, islamarkaasna ay ka qayb qaateen sida loo soo qaban lahaa. Laamaha amniga ayaa warbaahinta usoo bandhigay noocyada kala duwan ee maandooriyaha oo ciidamadu ay soo qabteen, ayagoo wacas ku maray inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka ciribtirayaan waxyaabaha ammaanka dooriya ee sida dhuumaaleysiga loogu dhex iibiyo magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Laamaha amniga ayaa sidoo kaleeta si weyn uga qayb qaadanaya sugitaanka amniga, waxaana sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan cid walba oo falal amni darro ka geysata magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeta waxa ay sheegeen laamaha amniga magaalada Cadaado in howlgallada saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaaladaasi ay u suurta gashay inay si weyn u xaqiijiyaan ammaanka, islamarkaasna howlgalladoodu ay noqon doonaan kuwo joogto ah. Cali Xasan Barqale Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Sida warkan soo socda oo ku faahfaahinayo waryahayaga Mahad Maxamed Cabdulle, Qaramada Midoobay ayaa wacyigelinta cudurka corona ka bilowday deegaano hoostaga Jubbaland.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee coronavirus ka bilowday qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Saraakiil caafimaad oo ka tirsan hay-adda UNHCR oo safar ku tegay gobolka Gedo ayaa booqday dad ku barakacay xiisadaha ka taagan Beled Xaawo oo ku sugan duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyaga oo agab nadaafadeed ugu deeqay barakacyaashaasi. Intii ay ku sugnaayeen xeryaha barakaca degmada Doolow, saraakiisha caafimaad ayaa dadka halkaasi ku nool ka wacyigeliyay khatarta cudurka COVID-19 ee dilaaga ah, sida uu ku faafi karo iyo waxyaabaha loo baahan yahay si cudurkaasi ay uga feejignaadaan. Saraakiisha caafimaad ee ka socda UNHCR ayaa dadka barakacyaasha ah la wadaagay in agabka loogu deeqay ay fududeynayaan in sare loo qaado nadaafadda, maadaama nadaafadda oo sare loo qaado ay kamid tahay tillaabooyinka cudurka coronavirus looga hortago. Sidoo kale, dadka barakacyaasha ay booqdeen saraakiishan ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga mahadceliyey booqashadooda iyo sida ay wax uga bedeleen ka warqabka dadka barakacyaasha ah ee cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Soomaaliya ayaa kamid ah dalalka Geeska Afrika ee uu soo gaaray cudurka COVID-19, siday horey u shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waxaana hay-adaha caafimaadka, kuwa samafalka iyo xukuumadda Soomaaliya ay sameynayaan wacyigelin bulshada looga digayo khatarta iyo saameynta cudurkaasi uu geysan karo.
Halka warkaasi habeenaad ka dhageysanaysaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Markana ciidamada dowladda Liibiya ayaa soo riday diyaarad dagaal ah oo ay lahaayeen xogaga mucaaradka ee ka dagaalama wadanka dhaca waqooyiga Afrika, kaasoo muddo sanadaha uu ka socda dagaal sokeeye. Diyaaradan oo ahayd nooca daroonka ee loo yaqaano ayaa lagu soo riday meel u dhow caasimada Liibiya ee Tripoli, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen burburka diyaaraddaasi.
Dagaalogaha dalka Libiya Khalifa Haftar ayaa la sheegay inuu duulaan ku yahay Tripoli si uu dowladda ugala wareego xukunka dalkaasi, iyadoo ay socdaan dagaalo dhacaya markaasi ka dhacaya dhanka iyo bariga Libiya. Khalifa Haftar ayaa taageero ka helaya Mareykanka iyo dalal kale oo kuwa Carabta ka mid ah, isagoona doonaya inuu la wareego guud ahaan wadanka Libiya, iyadoona arrintaasi ay cambaareysay Qaramada Midoobey. Ugu dambeyntiina, tirada caabuqa ee corona ugu dhimatay dalka Mareykanka ayaa iminka aad sare ugu sii kacday. Tirada ayaana iminka ka saramartay 500,000, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns. Marsii horeysay ayaa jaamacaddu sheegtay in 24kii saac ee ugu dambeysay ee caabuqa corona Mareykanka ugu dhinteen 884 qof. Dadkii ugu dambeeyay ee caabuqan u dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa cunug jira 6 toddobaad. In ka badan 216,000 ayaa guud ahaan Mareykanka soo ritay cudurka, waana tirada ugu badneyd ee dal markaasi laga sheego. Tirada maalinkii uu soo ritay corona dalka Mareykanka ayaa gaartay 25,000. Saraakiisha caafimaadka Mareykanka ayaa waxay saadaalinayaan in 24,000 oo qof ay cudurkan u dhiman karto.